Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Jowhar guddiga farsamo ee soo xulista baarlamanka labaad ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku shaaciyeen jadwalka doorashada baarlamanka Hirshabeelle. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo saaray islamarkaana shaaciyey dhismaha jadwalka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, ayaa waxay soo saareen jadwalka dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Siyaad Maxamed Isaaq oo ah afhayeenka guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka Hirshabelle ayaa warbaahinta u aqriyey jadwalka guddiga uu soo saaray.
Jadwalka shaqo ee guddiga: 1, soo dhoweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, taasoo loo asteeyey 8-da ilaa iyo 15-ka Oktoobar 2020-ka. 2, dhammaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 16-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar 2020-ka. 3, diyaarinta, hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 21 ilaa 25 Oktoobar 2020-ka. 4, xalinta khilaafaadka ee la xiriiro liiska xildhibaanada, waxaa loo asteeyey 26-ka ilaa 28-ka Oktoobar 2020-ka. 5, xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 31-ka Oktoobar 2020-ka. 6, kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 1 Nofembar 2020-ka. 7, doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyey 5-ta Nofembar ilaa iyo 10-ka Nofembar 2020-ka. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, howsha guddiga loo igmaday in ay u dhacdo sida noo jadwalaysan, waana mahadsantihiin.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Muqdisho.
Baarlamanka maamulka Jubbaland oo ku maqnaa muddo 2 bilooda fasax ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii saddexaad, waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed.
Mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland oo muddo 2 bil fasax ku maqnaa ayaa waxaa maanta si rasmi ah magaalada Kismaayo looga daafuray kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Munaasabadda daafurka kalfadhiga waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka labaad, wasiiro, xildhibaano, guddoonka baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland.
Waxaan u malaynayaa gabdhaha oo lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ah, waxaa lagu soo celceliyaa qoondada gabdhaha. Marka maadaama ay gabdho badan halkan ka soo jeedaan, waxaan u malaynayaa inay ku qanacsan yihiin qoondada ay ka heleen Jubbaland. Diyaar baa waxaan u nahay oo aad noo doorateen masaalixdiinna inaan ka turjumno oo wax alla waxaan masaalix u aragno oo ummaddan dowlad goboleedka Jubbaland aan u dhaarannay in aan samayno oo aan dowladda iyo dadweynahaba masaalixdooda aan ka shaqayno, waa intaad noo doorateen.
Madaxweynaha Jubbaland oo munaasabadda furitaanka ka hadlay ayaa mudanayaasha baarlamaanka warbixin ka siiyey kulamadii siyaasadeed oo uu kaga qayb galay Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay si wanaagsan ku soo dhammaadeen, isagoo sheegay inuu u tanaasulay danta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Axmed ayaa isdultaagay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadooda ay taallo gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in inta aysan bilaaban doorashada kuraastaasi maamulka Jubbaland dib loogu soo celin doono maamulidda gobolka Gedo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay doorashooyinka golaha deegaanka oo laga bilaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinaya dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno.
Waxaan raadinayay waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oon ka wada hadalno. Way socon weydey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax damboonu istaagaynaana ma jirto. Ma aanan doonaynin markaan Kismaayo ka tegeen Xamar ka degay, waxay ahayd doodaydu gobolka Gada haddaan xal laga gaadhin shirkaa kama qaybgelay. Laakiin waxa ay hor yaallaa waxay noqotay haddaan arrinta intaa ku adkaysto oo aan idhaahdo taa haddayna dhicin middaasi ma dhacayso, waxaa hallaabaysa tii guud ee Soomaalida. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka intaa ka horraysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladii gobolka ka jireen ay ku soo celin doonto. Hadday intaasi dhici weyda laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inayna u socon doono. Wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanadu ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan dib isu abaabuli doonno deegaanada hadda la qasayna aan soo celin doonno oo shabaabka aan ka sifaynayno, kuwa kalena aan dagaalkooda geli doono. Waa nagu adkaatay inaan geyno dhismihii counsilka inaan ka bilowno Garbahaarey.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo baahi weyn u qabay qaybaha dhalmada, umusha iyo daryeelka ilmaha dhasha, waxaa maanta lagu soo kordhiyey qaybahaasi, iyadoo dhismihiisa iyo qalabayntiisu ay gacan weyn ka geysatay dowladda Talyaaniga. Cisbitaalka Banaadir ayaa ka mid ah cisbitaallada ugu faca weyn ee ku yaalla dalkan, waxaana dhowaan maamulkiisa la wareegay dowladda Soomaaliya, iyadoo qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey ay noqon doonaan kuwa dabooli doona baahiyaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Haddaba munaasabad lagu soo bandhigayay daafurka qaybahan cusub ee cisbitaalka waxaa ka qaybgalay madaxda ugu sarraysa maamulka cisbitaalka Banaadir, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee cisbitaalka Banaadir, Doctor Raysa Fartuun Shariif Axmed, ayaa munaasabadda ka hadashay, waxaana ay faahfaahin kooban ay ka bixisay muhiimadda uu cisbitaalka u leeyahay qaybahan lagu soo kordhiyey.
Maadaama aan xarig ka jareyno qaybta delivery roomka, qaybta umulaha iyo qaybta dhallaanka yar ama ilmaha dhasha. Runtii hooyada iyo dhallaanka door muhiim ah ayuu kaga jiraa bulshada Soomaaliyeed, waana sababta keentay in isbitaalka uu ka dhigo muhiimadda koowaad ama priority-ga koowaad uu ka dhigo. Sanad ka hor cid walba way garanaysaa, bulshada Soomaaliyeed way og tahay faaruqii dowladnimo uu yacni ka muuqatay isbitaalka muddo sanad ah. Maantana aad arkaysaan quruxda iyo bilicda Ilaahay ka sukow ay gacanta koowaad ay Talyaaniga ay ahayd ciddii ka jawaabtay baaqii wasaaradda caafimaadka ay fidiso in dowladaha ay ka soo gaaraan.
Wasiiradda caafimaadka iyo dekedaha Fawziye Abikar Nuur iyo Maryan Aweys Jaamac ayaa tallaabooyinka hirgelinta qaybahan cusub ku tilmaamay mid ahmiyad gaara u leh cisbitaalka Banaadir, dowladda Talyaanigana uu ka mahad celiyey gacantii ay ka geysatay qalabaynta iyo dhismaha xarumahaasi cusub.
Dowladdii ugu horreysay oo isbitaal Banaadir tiraaha hooyo iyo dhallaana ku dayacan meeshaan oo maalgelisa waxay ahayd dowladda Talyaaniga. Sharaf weynayna noo tahay, waana waa marag madoonto, sababtoo ah waa u jeednaa isbitaalka wixii iska bedelay halkaas sano, dadaalkii la wada sameeyey oo dadaal weyn ahaa iyo meeshaan u soconno. Cid allaale ciddii maalin nagu kaalmaysay, siduu sheegay Doctor Weheliye, iyo guud ahaan aan wada qabno, waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeeya, Soomaalida ka shaqeysa. Waxaan abuurnay, siduu sheegay agaasimaha, guddi ka shaqeyn doono in dhaqaale loo raadiyo, fundraising loo sameeyo isbitaalka Banaadir.
Waxay runtii ay muujinaysaa xiriirkeenii saaxiibtinimo ee dalka Talyaaniga, oo runtii waxa ugu muhiimsanaa bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay, oo ah dhinaca caafimaadka iyo daryeelka hooyada. Isbitaal Banaadir magaceeda kaamil ma noqon lahayn haddii maanta farxaddan aanan la qaybsanayn. Karaamada ay leedahay hooyo umulaysa iyo ilmaheeda in ay helaan meel ay ku umulaan, ay ku asturnaadaan ama lagu daryeeli karo.
Ugu dambayntii, dowladda Talyaaniga ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxa ay maanta si rasmi ah ula saxiixatay heshiis ku saabsan in dayactir guud lagu sameeyo cisbitaallada waaweyn ee ku yaalla guud ahaan dalka Soomaaliya.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Ururada suxufiyiinta ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaleeceeyeen tacadiyada loo geysto wariyaasha, gaar ahaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen xogeeyayaasha ururada u dooda xuquuqda warbaahinta ee SJS iyo Soma ayaa waxa ay kaga warameen dhibaatooyinka tacdiyada ka dhanka ah warbaahinta oo magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo loogu geystay wariyayaal Soomaaliyeed xilli ay howlahooda shaqo gudanayeen. Xubnahan ayaa soo dhoweeyey warbixin ay soo saareen ururada kale ah CPJ, Amnesty International iyo Human Rights Watch.
Kulankan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo ay ugu horreyso inaan marka ugu horreyso cambaarayno si kulul tacadiyadii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ee loo geystay wariyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa ugu horreysa magaalada Baydhabo oo Jimcihii si sharci darraa loogu xiray cameraman ka tirsan telefishinka 5 TV oo la yidhahdo Yuusuf Maxamed Aadan. Isagoo mudaaharaad magaalada ka dhacaya Dubai ayaa la xiray si sharci darro ah. 2 maalmood ayuuna ku jiray saldhigga booliiska Baydhabo, waana la sii daayey, wax maxkamadna lama geynin. Maalintii shalay magaalada Muqdisho, agagaarka Tarabuunka oo degmada Hodan ka tirsan, waxaa lagu weeraray laba wariye oo ka tirsan raadiyaha madaxa bannaan ee Radio Kulmiye KNN. Labadaas wariye, Farxaan Maxamed Xuseen iyo Mawliid Xaaji Cabdi Khayre, waxaa lagu xiray saldhigga booliiska Hodan. Askari booliiska ka tirsan ayaa qori furan ku taagay iyagoo shaqadooda ku jira, naftooda halis geliyey, taasoo ahayd sharci darro ka baxsan dastuurka dalka iyo qawaaniinta kale caalamiga ah. Nasiib darro, labadaasi wariye qofkii dhibaatada u geystay ilaa hadda lama qabanin. Inkastoo la sii daayay wariyaasha oo xarigooda sharci darro uu ahaa, haddana la sii daayay, waxaa lagu sii daayay iyadoo maxkamad aan la geynin. Waxaa arrintaasi dheer oo aan rabnaa inaan soo dhoweyno qoraalkii wadajirka ahaa ee shalay oo 5ta bisha Oktoobar ahayd ay soo saareen saddex hay-adood oo waaweyn oo adduunyada sumcad iyo qadarin ku leh dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, oo kale ah hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International, hay-adda kale xuquuqda aadanaha ee la yidhaha Human Rights Watch iyo hay-adda u dooda ee difaaca suxufiyiinta ee la yidhahdo CPJ. Saddexda hay-adood qoraal dheer ayay soo saareen, madaxweynaha ayayna u direen. Qoraalkaasi oo na soo gaaray nuqul ka mid oo halkan aan ku haayo, ka kooban saddex bog, si toos ayay shalay u gaartay xafiiska madaxweynaha, waxayna soo jeedinaysaa qoraalkaani saddex lix qodob oo waaweyn oo muhiim. Qodobadaas waxaan rabnaa inaan xoojinno oo aan adkayno, islamarkaana taageerno, dowladdana ugu baaqno inay haysato fursad fiican ay wax ku toosin karto oo wax ku sixi karto.
Marka waxaan codsanaynaa, sida hay-aduhu ay u codsadeen baan u codsanaynaa, in warbaahinta loo madax banneeyo helitaanka xogta. Waa dastuuri, dastuurka kumeelgaarka ay ku qoran tahay in loo madax banneeyo oo sida ay tahay shaqadooda ay u gutaan, gaar ahaan xilliga doorashooyinka, maadaama xilli doorashooyin la qabanayo waddanka la joogo. Waa in saxaafadda loo madax banneeyo si xora inay usoo tabiso, oo dowladda iyo kooxaha kaloo mucaaradkaaba oo tartanka kula jira inay si saxa wixii jiray ay usoo tabisaan aan codsanaynaa haddii aan warbaahinta Soomaaliyeed nahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dadka ajaaniibta ah ee ku ganacsada dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay bilaabeen in ay diiwaan geliyaan ganacsiyadooda, waxaana dadkaasi ka mid ah ganacsato Soomaaliyeed. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Mahad Maxamed Sheekh.
Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay isdiiwaangelinta shirkadaha ay leeyihiin dadka ajaanibta ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, oo ay Soomaalidu ka mid tahay, iyadoo ay intooda badan haysan shati ganacsi. Qaar ka mid a sharciyaqaanada ganacsiga ayaa sheegay inay Soomaalidu marka hore raadin sharciga, balse marka uu dhibdhaco raadiya. Waxay sidoo kale tilmaameen inay Soomaalidu ka baqaan inuu dhib uga yimaado haddii ay samaystaan shatiga looga baahan yahay goobaha ganacsiga, balse taas beddelkeeda ay faa'iido ugu jirto.
Magacayga waa Faarax Cabdiraxiin, waxaana ka mid ahay Soomaalida accountantiga ee waddanka South Africa. Soomaalida sababta aysan ganacsigooda u register gareyn waxaa ka mid ah ayagoo cabsi ama baqdin ka qaba dowladda inay dhibaato ugu imaato. Xaqiiqda waxay tahay inaysan dowladda dhib ugu imaanin. Sababtu waxay tahay dowladda waxa ay leedahay sharci sheegaya in business kasto ama ganacsi kasto ama dukaan kasto la register gareeyo. Sharcigaas haddaa baal martid, micnaheedu waxay tahay in ganacsigaagu uu sharci darro yahay. Soomaalida waxaan kula talinaynaa inay ganacsiyadooda diiwaangeliyaan si ay dhibka dowladda uga imaan lahay Kaga ammaan galaan. Waxay kaloo u fududeynaysaa inay la macaamilaan ganacsiyada kale ee alaabaha ka soo qaataan. Waxay kaloo u fududeynaysaa in ay bangiyada la macaamilaan.
Mar walbahaba waxaan rabnaa inaan register garayno Soomaalida, aan ka soo saarno informal businesska oon businesskooda formal ka dhigno, laakiin ayaga ayaa mar walbahaba waxay u qashuucaysaa hadda qofka Soomaaliga ah sida culayska loo saaro oo dowladda u saarto inuu isregister garay. Ee qofka Soomaaliga ah isagoo aan la dirin, hadduu isdiro oo wax walba ishabeeyo, waxaa dhici lahayday in mar walbahaba marka dhibka yimaado uusan carcararin, uusan dhihin xaggeen aadaa iyo yaa yaqaana iyo waxaas oo dhan.
Axmed Cige oo ah maamulaha shirkadda Amiga ee sharciyeenta ganacsiga ee magaalada Johannesburg ayaa inooga waramay sharciga ay dowladda Koonfur Afrika ku xirtay ganacsiyada la ogolaaday inay furnaadaan xilliga bandowga COVID-19.
Marka lagu soo rogay South Africa lockdownka bishii March, waxaan looga baahday dukaamada inay haystaan essential permit, kaasoo oo muhiim u ah furitaanka dukaamada. Xafiiskeena wuxuu ku siiyey oo si bilaash ah, si free ah. Waxaan siinay dukaamada haysta sharciga ganacsiga iyo kuwan haysanin oo ah u furnay sharciga cusub.
Mid ka mid a shaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya diiwaangelinta ganacsiga iyo xisaab xirka ayaa sharaxaya adeegyada ay u qabtaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan. Waxaan ka tirsanay xafiiska Amiga Associate oo ku yaala dalkan Koonfur Africa, gaar ahaan Johannesburg. Waxaan qabanaa ganacsiga, adeegyada ganacsiga. Waxaan registraynaa the new company oo sida shirkadaha, kambaniyaasha aan registraynaa CK-ga, tax clearancega, financial statementiga, annual returnka, import and exportka, sida xisaab celinta.
Cabdiraxmaan Caanama oo sharciyaqaan ganacsi ah ayaa inooga warbixiyey 500 oo bilyan oo lacagta Koonfur Afrika ah oo ay dowladdu ballan qaaday inay ku kabayso ganacsiyada iyo shaqaalaha uu saameeyey COVID-19, isagoo sheegay inta badan ganacsiga Soomaalida inuusan buuxin shuruudaha u yaala waddankan.
Arrimaha ay u heli weysay kabkii COVID-19-ka ama lacagtii qarashaadka la siinaya ganacsadada lagu kabayay, waxaa kow ka ah in shuruudaha lagu bixinayo shuruud ka mid a ay ahayday qofku inuu sharaxo sida uu u saameeyey COVID-19-ka, taasoo Soomaali badan oo cuntada gadayay ay difficult ku noqotay inay sharaxaan, lianna waxay ka shaqaynayeen essential service wax loogu magac daray oo aan marnaba hakad gelin oo shaqadoodu ay socotay. Qeybta kale ee ama dharka ka ganacsan jiray ama howlaha kale hayn jiray ee aadka uu u saameeyey COVID-19-kana waxa ay uga faa'iideysan waayeen Soomaalida oo aan ahayn dad qora wax walba oo macnaha record ka haya ganacsigooda.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud oo muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wuxuuna haatan ganacsi ka furtay magaalada Muqdisho, isagoona shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Ciise Koona.
Muddo badan ayuu ku noolaa dalka Maraykanka. Wuxuu halkaasi ku haystay nolol ku filan iyo amni. Dhowaan ayuu Muqdisho ku soo laabtay Sharmaarke Maxamed Maxamuud. Waxa uuna xilligan ka shaqeeyaa miiskan lagu iibiyo cunnada fudud ee ku yaalla bartamaha Muqdisho. Miiskan ayaana shaqeeya habeenkii oo keliya, waxaana wax ka iibsada macaamiil u badan dhallinyaro. Sharmaarke ayaa sheegay inay ku kalliftay inuu Muqdisho ku soo laabto shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada, sidaasna uu maqaayadan yar uga furay Muqdisho.
Aniga waxaa u soo laabtay inta inaa wax cusub ka aasaasay meeshaan. Dhalinyarada ma taqaannaa badankood shaqa la'aan ay yihiin. Aniga xataa markaan inta imaado shaqa la'aan ahaa cabaar. So waxaa arkay opportunity arkay oo wax aan samayn karno aniga saaxiibkay. Badankii waxaa arkay waxa loo baahan yahay arkay. Anigana waxaan aqaano waxaa waaye cunto dhadhamis iyo cunto karis iyo weligee lee waa ku ficnaa. So waxaa is dhahay cunto kala duwan iyo ma taqaannaa adiga wax ka duwan Soomaalida bariis iyo baasta keliya ee dadka ka daalaya moogtahay oo jecel yihiin inay wax kala cunaan kala duwan.
Hadalle isugu jira dhiirigelin iyo weydiimo ku saabsan waxa dalka ku soo celiyey isagoo ku noolaa Maraykanka ayuu Sharmaarke Maxamed Maxamuud waxa uu kala kulmaa dadka macaamiisha ka ah miiska uu raashinka fudud ku iibiyo.
Waxay dhahaan, "Maxaa adiga lacag ma haysatid miyaa? Maxaa qofka Maraykanka ka yimaada lacag inuu la imaado waa meeshaan."
Waxay u arkaan duusbarada badan oo lacag haysta meel iska fadhido, waxba qabanaynin. Kuwa oo waxaa jira dalxiis la u imaaday inta moogtahay, saasay ii haystaan badankood. Anigana mardhow iska laabanayaabu way yaaban yihiin qaarkood, "Maxaa inta ka samaynaysaa weli, Sharmaakow? Meeshan waa xuntahay." Qaarkood ay dhahaa meesha iskaga laabo meesha kale.
Aragtida ay la yimaadeen dhallinyaradani waxaa soo dhoweeyey dadka wax ka iibsada, iyagoo ku dhiirigeliyey inay sii horumariyaan fikirkan ganacsi.
Yow, meeshaan ilaa bil baan ku xirnahay. Waa meel cunto fudud. Cuntadeedu waa cunto yaroo lagu gamcayo, sida hudheelada waaweyn ma aha, dee hilib adhiga iyo hilib geela laga cunayo ma aha. Waa in yaroo fuula, waa chickenkii oo haafa, waa cunto yaroo fudud. Waan soo doontaa maqribkii, waan cunaa, waan seexdaa, maasha Allah. Haddaan doono ciyaarigan, haddaan doono gurigeygaan aadaa, ma garata.
Aniga waxaan xiiseeyaa cuntooyinka fudud sida shuwaarmada, sabaayad saldaatada, sandwichka. Haween midaa dalbadaa. Waxay hayaan shawaarmo beef ah, shawaarmo sandwich ah, shawaarmo chicken ah, sandwich chicken, sandwich beef. Adiga haweenba mid aa xiiseynayo oo adi muddo iga maqneed aa cunaa.
Dhalinyaro badan ayaa safarro u gala waddamo fogfog si ay u helaan nolol ka duwan midii ay ka tageen, balse xilliyada qaar ayay dhallinyaradaasi waxa ay wajahaan halis badan inta ay baadigoobka ugu jiraan noloshaasi.
Soomaaliya waa meel nool, waa lagu noolaan karaa. Muu baahnid wax badan, muu baahnid hataa. Meelahaas kale dhib way nagu adkaani doontaa, maba ogooba dadkan. Wax kasta waxay umalaynaya xagga haddaad tago nolol waxaa helaa nadiife. Maxaa ka ogtahay? Ilaahay wuxuu kuu qorar soo maaha? Fariinteeda waxaan lahaayeen jooga, baddaas iska ilaaliya.
Dhalinyaro badan ayaa saluugsan joogitaanka waddankooda, balse marka dhallinyaradaasi ay arkaan Sharmaarka oo kale oo ka soo laabtay waddanka Maraykanka kana shaqaysanaya magaalada Muqdisho, isagoo maqaaxidan yar ka samaystay isgoyska lambar 4, waxay ku noqon doontaa mid ku dhalisa su'aalo badan, balse waa dhab inuu halkan ka shaqaysto una yimid in waddankiisa uu shaqo abuur ka sameeyo. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Musharaxa xisbiga Dimuquraadiga ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka sida uu u sahlanayo cudurka coronavirus iyo dhibaatooyinka uu ku hayo dalka Maraykanka, iyadoo haatanna uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qabo cudurka corona. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka doorashadiisa 3da November, Joe Biden, ayaa waxa uu cambaareyn u jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump hadalladii u jeediyey oo ah in aan laga cabsanin cudurka coronaviruska oo aanay jirin wax laga welwelo dadka Maraykanka. Joe Biden oo ka hadlayey Miami, gobolka Florida, ayaa waxa uu sheegay arrintaasi inaanay qumanayn oo ay tahay in dadka loo sheego xaqiiqada jirta oo ah inay jiraan wax markaa laga welwelo oo laga walbahaaro marka laga hadlayo cudurka coronaviruska iyo waddanka Maraykanka. Joe Biden waxa uu yidhi: "Farxad bay ii tahay inaan arko madaxweyne Donald J Trump oo ka soo kabanaya xanuunkii lagu arkay ee cudurka coronaviruska, laakiin qaabka iyo sidoo wax u dhigay ma aanay qumanayn mar haddii uu sahladay ee arrinka ku saabsan cudurka coronaviruska iyo saameynta xooggale oo ku yeeshay guud ahaanba bulshada waddanka Maraykanka." Joe Biden waxa uu sheegay in dadka Maraykanka oo maanta cudurku uu ka dilay in ka badan 210,000 oo ruux ay tahay wax laga welwelo oo laga walaaco, halkii uu madaxweynuhu yidhi yaan la cabsanin oo yaan la welwelin. Ee waddanka Maraykanka marka la fiiriyo guud ahaanba, cudurku waxa uu saameyn ku yeeshay dad gaaraya ilaa iyo 7,400,000 oo ruux, 210,000 oo ruuxna waa uu ka dilay. Madaxweynaha waddanka Maraykanku markii uu ka soo baxay xarunta caafimaad ee Walter Reed ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo dadka Maraykanku inaanay cabsanin oo cudurkan ay caadi u arkaan. Weliba markii uu hadlayey sanka ayuu iska furay isagoo xanuunsan, taasoo aan la jeclaysan marka loo fiiriyo siday uga hadleen guud ahaanba warbaahinta caalamka iyo ta waddanka Maraykanka. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu ahaa Jimcihii aroortii mid lagu arkay cudurka, iyadoo weliba 12 qof oo kale oo Aqalka Cadana iyagana cudurka lagu arkay, oo ay ka mid yihiin dadka ka shaqeeya iyo saddex senatar oo Republicana. Arrintaas ayaa waxaa loo arkaa inay dhammaantood lagu daro madaxweynaha iyo afadiisa ay ka qaadeen cudurka 26kii Sebtembar Aqalka Cad ee Maraykanka munaasabad lagu qabtay, oo dadkaasi oo dhan cudurka mar qura ay wada qaadeen sida loo malaynayo.
Haddaba guud ahaanba marka la fiiriyo xaaladda madaxweynaha, dhakhaatiirtu waxay ku sheegayaan inay quman tahay, laakiin waxaa la eegayaa maalmaha soo socda iyo Aqalka Cad oo iminka lagu dabiibayo, iyadoo ay dhakhaatiirtu sheegeen oo keliya labo jeer oxygen inuu u baahday, laakiin shaki uu jiro Sabtidii markii ay kala hadleen qolyaha caafimaadka ee ku howlan daryeelka madaxweyne Donald J Trump.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Octoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.